Khubaro caalami ah ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen ahdaafta iyo xogta ka dambeysa in Daalibaan wafdi ka socda ay booqasho ay ku tagaan magaalooyinka Moscow ee Ruushka iyo sidoo kale Tehraan ee wadanka Iiraan. Booqashada ay u istaageen, ayaa la yidhi, wafuud ka socota dhaqdhaqaaqa Daalibaan ee ka dagaalanta dalka Afghanistan oo ay ku tageen magaalooyinka Moscow iyo sidoo kale Tehraan ee Ruushka iyo Iiraan ayaa waxa ay soo bixinaysaa, ayaa la yidhi, tiro dhowr su-aal ah oo laga yaabo, ayaa la yidhi, in maamulka dalkaasi Mareykanka ee cusub uu ka laabto heshiiskii dhinaca nabadda oo ay wada galeen sanadkii tegay dhaqdhaqaaqa Daalibaan iyo sidoo kale xukuumadda Kaabul oo ka dhacay magaalada Dowxa ee caasimadda waddanka Qatar. Wafdiga ka socda dhaqdhaqaaqa Daalibaan waxaa hogaaminaya Sheer Maxamed Cabaas Sakanzazi oo isagu ah ku-xigeenka madax xafiiska siyaasadda ee Daalibaan, kaasi oo la tilmaamayo in uu isagu gaaray dalkaasi Ruushka. Sidoo kale wafdi kale oo ka socda Daalibaan oo uu hogaaminayo Mulla Cabdilkhani Bardaad ayaa waxa ay tageen dhankoodii magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Booqashada wafuudan ka socota Taalibaan ay ku kala tageen wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ruushka, waa wadamada Ruushka iyo Iiraan, ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay tahay markii uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden uu xilka la wareegay, waxaana la filan karaa, ayaa la yidhi, in uu ka laabto heshiiskii la wada saxiixday ee dhinaca nabadda ahaa bishii Februaayo ee sanadkii tegay ka uu ka dhacay wadankaasi Qatar. Mulla Akhtar Mansuur, hogaamiyaha labaad ee dhaqdhaqaaqa Daalibaan oo isaguna ah xiriiriyaha Daalibaan ee dowladaha dariska la Afghanistan, gaar ahaan wadamada Iiraan iyo Ruushka, ayaa booqashada mas-uuliyiintan ay xafiiska siyaasadda Daalibaan ay ku tageen waxa uu ku tilmaamay tii labaad tan iyo markii la saxiixay heshiiska Dowxa. Mansuur waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa muddo sannado ah uusan ka soo bixin wadankaasi Bakistan iyo Afghanistan. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in ay doonayaan dowlado badan in ay tagaan sida China, Ruushka iyo Germany. Waxaa jirta, ayaa la leeyahay, aragtiyo kala duwan oo kasoo baxaya dhinacay xukuumadda wadankaasi Afghanistan oo ku saabsan booqashada wafuudan ka socota Taalibaan ay ku tageen dhinacayo gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Afghanistan waxa ay ku tilmaantay booqashada wafuudda dhaqdhaqaaqa Daalibaan ay ku tageen dalkaasi Iiraan in ay tahay mid ay horey ugu soo wargeliyeen. Dhinaca Iiraanna waan ka helnay, ayuu yidhi, in wafdi ka socda Daalibaan uu Tehraan uu tegi doono. Golaha ammaanka ee qaranka waddankaasi Afghanistan ayaa mucaaraday tallaabadii ay Tehraan ay ku tageen wafuudda ka socota Daalibaan, waxaana sidoo kale laleeyahay waxaa dib u eegisa lagu sameyn doonaa arrimahaasi. Afhayeen u hadlay golaha, Raxmatullah Andar, ayaa kanalka Aljaziira u sheegay in dhaqdhaqaaqa Daalibaan ay iyagu ay bedeleen qaar ka mid a wafuudoodii ay horey u sheegeen in wadamadaasi ay tegi doonaan, balse waxa uu tilmaamay in miiska wadahadalka lasoo saari doono waxyaabahaasi. Ma jirta, ayaa la yidhi, xal ku saabsan Iiraan iyo Ruushka oo iyagu lagu soo dari doono wadahadalada Dowxa dib uga furmaya. Dhinaca kale, qoraa iyo muxalil siyaasi ah oo isagu lagu magacaabo Xikmad Jaliil ayaa waxa uu kanalka Aljaziira uga warbixiyey arrimaha ku saabsan mowqifka xukuumadda Afghanistan ee booqashada wufuudda Daalibaan ka socota ay ku tegayaan wadamada Iiraan iyo sidoo kale Ruushka. Waxa uu tilmaamay in arrimahaasi ay yihiin kuwa labada dowladoodba ay ogolaadeen, waxaana jirta, ayaa la leeyahay, in ay ku salaysan yihiin howlaha nabadeed ee wadanka Afghanistan. Jaliil waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday Daalibaan in hadda ay dooneyso in maamulka cusub ee dalkaasi Mareykanka uusan wax dib u eegisa ku sameynin heshiiska nabadda, waayo waxa ay tilmaamayaan inaysan diyaar u ahayn miiska wadahadalka in ay tagaan mar kale. Waxaana sidoo kale Daalibaan ay ku hanjabtay in ay dooneyso in aan wax laga bedelin qodobadii hore loogu heshiiyey, haddii kale ay sii wadi doonaan dagaalka ka socda wadanka Afghanistan. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa la leeyahay, booqashadii labada wufuud ay ku kala tageen Iiraan iyo Ruushkaba in ay la mid tahay, ayaa la yidhi, wafdi dhaqdhaqaaqa Daalibaan ka socda oo Iiraan iyagu dhammaadkii sanadkii 2019-kii tegay, xilligaasi oo madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Donald Trump uu ku tilmaamay in uu burburay wadahadaladii nabadeed ee dhaqdhaqaaqa Daalibaan lagula jiray. Nin kale oo lagu magacaabo Asad Waxiidi ayaa Aljaziira u sheegay in booqashada wafdiga Daalibaan ee Tehraan iyo Moscow ay wadatay labo warqad oo siyaasadeysan.
Midda hore waxa uu yidhi waxa ay ku wajahneyd siyaasadda arrimaha gudaha ee waddankaasi Afghanistan. Waxyaabaha laga dhexli karan waxa uu tilmaamay in hore loo sii ambaqaado arrimaha nabadda waddankaasi Afghanistan iyo sidoo kale xasiloonida dalkaasi Afghanistan. Warqadda labaad waxa ay sidatay, ayuu yidhi, mid ku wajahan dowladda Mareykanka oo iyadu sheegtay in ay rajo ay ka qabto in heshiiskaasi dib ay ugu laabato, maadaama horey uu u saxiixay madaxweynihii midkani ka horeeyay Donald Trump, inkastoo Daalibaan ay ku tilmaamayso wax weliba oo isbeddel lagu sameeyo heshiiskaasi in ay ka bixi doonaan. Wafdiga Daalibaan ee Iiraan iyo sidoo kale Ruushka tegay ayaa waxaa la tilmaamay in ay door weyn ay hadda ay ciyaarayaan, kaasi oo ku saabsan nabadeynta iyo sidoo kale dib u heshiisiin iyo arrimo kale oo xiriirka saaxiibtinimo ay la sameynayaan wadamada jaarka la Afghanistan. Dhaqdhaqaaqa ayaa waxa uu ka doonaya, ayaa layidhi, maamulka cusub ee waddankaasi Mareykanka ee Joe Biden uu hogaaminayo in uu sii fududeeyo wadahadalada u dhexeeya Afghanistan iyo sidoo kale Daalibaan. Wadaxaajoodka tooska ee u dhexeeya xukuumadda Afghanistan iyo Daalibaan ayaa waxa ay bilowdeen 3 bil ka hor, waxaana la leeyahay wafdiga xukuumadda oo Dooxa ku sugan waxa ay sii wadi doonaan, ayaa layidhi, wadahadxaajoodka ay la leeyihiin kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan kooxda Daalibaan Afghanistan.